Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Yuhuuddii iyo Imaaraadka oo Iiraan ku ciidayso. Waxaa la sheegayaa meeshii la odhan jiray Imaaraad in ummaddii digniin la siiyo, nin walba meeshaad ka bixi karta ka bax, ee ajanabiga ahaa ee ganacsatada ku lahaa. Yuhuud iyadana hadalkeeda daa. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan Imaaraad wixii uu Ilaahay ka raadinayay buu hela. Gantaalka lagu tuuraba Iiraan waan u duceeyey anigu. Waa ninka Muslim fadhi ka fadhiyi kari waayey, waa ninka burburinayey, waa ninka ummaddaa dhan Yuhuud gacanta u gelinayay. Gantaalka lagu tuuraba duco. Imaaraad oo qaxuntiyana waa arki doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Shiikhii Suudaanka ahaa ee habaarayay jimce miyaadaan garanay salaada jimce? War wixii Suudaan lagu samey, Boosaaso lagaga duulayay, ninka kaga duulayay, war Yama wixii lagu samaynayay, war Libiya wixii lagu samaynayay, ninkaasi wuu idin daayey. Iiraanna waxaa la sheegay khubarada inay subaanba oo nukliyeerka u diyaar yahayba oo ay la soo baxayaanba. Yaa idhi anaa idhi islaama heesaabuur isku hallayn ayay dagaalkan iyo waxan meel walba ula dhacayaan nimankani. Waxaa lagu leeyahay nukliyeerkeedu waaba diyaare, dee way u ballaafayeen, iminkaa lasoo saaraya. Waa sida ay wararku ay sheegayaan nimanka khubarada ay yidhaahdeen, sidan umay dagaalanteen nimankani, waxba isku hubaan. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaa kale oo la yaaba, waxaa gantaala inagu soo maqan ninkii hooyadii cusbada ka ilowday ee shaambadda Xamar sitay ee qallaafiya lahaa, yaa ee nin iyo codow oo ay halkan la taagnaa waxa uu wado. Kii Cire la odhan jirayna waa anigii saakana idiin sheegay, Etoobiya MOU-dii Korandhakle ayuu babinayaa. Balaaneegnu nimankii Yuhuudda qabtayna waa soo noqdeena. Waxaan uga digayaa inaanay isku taataaban nimankaa. Waxbaa loo soo dhiibay, waxbaa jibabaa la soo gashaday, qalabyaa loo soo dhiibay ay Israa'iil ku daawato dhulkeena. Ma aha biyo iyo waxaan ma aha, oo wax kale waayo. Wax nimankaa dee Imaaraadka u shaqaynaya aragtaan ee Yuhuudda ka sii dambaysay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray Xayir Maareeye iyo ninkiina Xagaa la odhan jiray oo god madow galay, god madow bay ku jiraan ilaa iyo Cartee iyo ilaa iyo maanta ayay walaaqayeen. Gabalkiibaa ku dhacay ninkii cusbada laga ilaaweyne, gambar buu intaaba ugu fadhiyey, halkuu ku gowraci lahaa ayuu wadaa. Ina Xagaa iyo Maareeyo wax badan baa Habar Jecla iyo Ciise baabiiseene idin meeyey. Nin iyo cod waaye idinkii Madiine ka lahaa iyo Bakaaraha iyo Kaas Balballaare la taagnaaye. Nin iyo cod waaye islaaha idinka hadhee, god madow baa u gasheen, idinkaa sheegi. Markaa Soomaali waxaan leeyahay u soo duceeya Eeraan. Waxaan kaloo arkayey mid Maraykanka oo Eeraan laleeyahay dagaalka joojiya, mudaharaad iyo oo tawxiidkii iyo Yuhuud isla dhinac taagay. Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay, la nacdal baabu qaatay. Ilaahay nacdal samada kaaga soo rid. Yaa waa ilmo Yuhuud wey, maaha annaga shaqana kuma lihin. Yuhuud iyo wixii jecelba oo jabaya ila daawada. Iiraanna waxay la soo baxaysa horta Imaaraadka way baabiinaysaa iyo Yuhuud. Labadaasina hadday suuqa ka baxaan, kuwa kalena way isdhiibayaan. Iminkana waxaa lagu leeyahay Sacuudigii saasuu ugu khasaaraya. Gaw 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 iladadii abeesada malmal iyo dabqaadho. Wax muslina oo ashahaata maaha dadka Carabi, naxariista ka sugina. Waxa ay anigu la yaabo la fajacay Soomaaliya Xamaastii tiri Eeraan inay isdifaacdo weeye, laakiinse deriska haddaba kuwii gaajada ku daawanayay waa noocaa. Haddaba Carabi asal male, aaya male, dadnimo male, muslimanna male. Hana dileen noo daaye. Haddaba wixii dilayay buu garaacaya, halkii laga qabsaday bay ayay garaacaysaa. Cajaayibay cajaayib. Ninkii la odhan jiray Taraamna wuu qira Eeraan inaanu sidaa moodayn. Ninkii dee dhibirka qabay ee Maraykanka joog wuu qiray. Ya wixii naata ay odhan jireenna waa diideen.
Annagu shaqo kule waayo waxay ogyihiin in Eeraan nuclear haysato oo dowladda kasta oo saa u eegta bab waa taasina waa taa. Markaasaa inta galabta waxay soo geliyey imaaraada ilmaada reer ku socota. Farxaddii baan fadhiyi kari waay, waa lagu yidhi saasay ugu soconaysaa. Yaa iyagoo qaxoontiya ama gafayaal ka dhigta hadday idin yimaadaan, waa inaad rartaan sida awrta. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.